Ii sheeg, habar yar.
Magacayga Leyla Aadan Xasan waa.
Intee ku dhalatay?
Waxaa ku dhashtay UK, London.
Londonaa ku dhalatay. Isbitaalkay ku dhalatay?
Isbitaalka Central Hospital, London.
Meeqaa sanaa jirtaa?
Habar, 1989-kii aa dhashtay.
89-kii qofka dhashay. Dadkiina mathematics-ga ku fiican soo qora, aniga ma garanayo, dadkaana soo qoraya.
Miya?
37, 38, something like that. 38, 37 meelaasaa jirta. Okay, muhiim aha. Qufacaygana ka raali noqo, habar yar, waa jiranahay, antibiotica isticmaalayo, marka chest infection ay ahaaya. Ilaahay ha caafiyo inta xanuunsano Soomaaliya Muslim ah. Okay, habar macaa, waxaan ku weydiinayaa, okay, Ingiriiska ku dhalatay, ma hooyadaabaa Ingiriiska degnaa mise aabbahabaa Ingiriiska degnaa?
Hooyada Ingiriiska waxay ku tagtay dalxiisay ku tagtay, habar yar.
Okay, hooyada dalxiisay ku tagtay. Dalxiisay ku tagtay, marka adaa ku dhalatay?
Markay dalxiis ku tagtay kadib ani meesha igu dhashay.
Okay, maxaa dhacay marka meesha lagugu dhalay?
Hooyo way soo laabatay, Soomaaliya soo aaday.
Soomaaliya soo aad. Hooy maba degneenba Ingiriiska?
Maya, hooyo adduunka ku wareegi jirtay.
Aabba Siyaad Barrow, Ilaahow jannada ku geey, gadaashaana hoog iyo ba iyo halaag baa noogu kaa dambeeyey. Bal baasiboorka Soomaaliya ayaa intii lasoo baxo dalxiis lasoo aada, free, isbitaalada dowladda kaa bixinaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana hoog iyo ba iiwad sheekada. Markaas camal juga igu soo kacday. Habar maca, waxaan ku weydiiyey, marka hooyo dalxiis ay u timaaday Ingiriiska kugu dhashay, way ku celisay, waa isla laabateen?
Haa.
Soomaaliya aada, Muqdisho caddeey.
Hooyo markaas way dhimatay.
Ma Ingiriiska ku dhimatay?
May, Soomaaliya ku dhimatay.
Okay, marka hooyo meeqaa sana markay saa u tagtay, meeqaa biloodaa jirta hooyo aa lagu dhahay? Adigu waa lagaaga sheekay, waa yareede.
Walaahi habar, taas aniga qof walba waxbay iska sheegaysaa.
Qof walba qof wuxuu kuu sheegayaa.
3 sano, dad waxay leeyihiin 9 bilood, dad waxay leeyihiin hal sano, ma fahmin.
Okay, hooyada maxay ku dhimatay?
Walaahi habar, hooyaday aniga sida ana lii sheegay, isbitaalay aadaa la yiri, nabaraa si qaldan loogu gooyay, saasay u dhimataa la yiri. Isbitaalka xataa duugeen saa maqlaan.
Isbitaalka hi?
Duugeen.
Idinka lidima soo sheegin?
Ani habar ma ogi taas, ani waa yaraa soo maha, laakiin ani sida aa maqlay reer habaryaal aa ka maqla waay.
Aniga hadda hooyada xog badanaan kasoo aruuriyey, dad baa iisoo sheegay, gadaalaan ka hadli doonaa arrinta hooyadaa iyo keeskeeda, gadaalaan ka hadli doonaa. Soomaalina waxaan idin sheegi doonaa dhegihiina ay holac ka kici doona. Okay, waxaan ku weydiinayaa, Soomaaliya marka lagu geeyey 89-kii, 90-ka dagaalkia dhacay, waa cunug yar baa tee, sanadaaba jirtaaba, wax ma kala ogid. Marka adi markaa soo hanqaaday oo caqli soo yeelatay oo wax garatay, yaa la joogtay?
Maya, ani markaas anoo markaas yar, intaan 3 sano gaarin ayeeyaa habaryartay midda hadda ani isoo celisay, hooyaday mataanteed wacday, waxay tiri gabadha oo meesha ku dhalatay meesheed inaa ku celi sidaa rabaa.
Haye.
Habaryar marka waxay ilaan ime ii gaday, kulay dad baa is raacanay oo qaxooti iskula jirna Holland ah. Kadib habaryar ninkeeda meesha igu maad wuu isoo kaxeeyey guri habaryar oo i keena, habaryara marka aniga i haysay.
Ko Holana qaxooti ahaan lagugu keenay?
Haa, qaxooti Holland dhowr sano kusoo jir. Inta sano anima sheegi karaa, waa yaraa, laakiin kadib inuu ninkeed meesha igu imaaday, iga soo waday, habaryar agteed i keenay, habaryar iila wareegtay oo social work gacanta igu dhigeen, oo mar walba la imaan jiray social work, ana caafimaadkay xaaladay ogaa jireen, oo daktar anoo joog, daktarna aad jiray, iskuulka aad jiray, xaafadaa degnaa, waa Dunhurland 243 Etten-Leur ka degnaa, ma fahanta habaryar? Marka iskoolkan waxaa lahay kaarooyan baashis baas qol etan.
Telefoona iida lehena kasoo gelaysa. Haye.
Markaas habaryar dhowr sano marka aniga inta sano aa jiray toos ma sheegi kari. Habaryar waxay igu maagtay ma ogi, waxay tiri Ingiriiska u guureynaa, aqoonsikeyga
Halkaa iista, halkaa iista sugsu. Meeqaa sana Holand joogtay?
Habaryar intaas sana Holland jooga hadaa dhaho, habaryar, waa dambaaba.
Okay, Hollandaa joogteen. Marka Holland markaa kasoo tegaysaan oo Ingiriiska lagu keenaaye, ma iskoola daarata lagaa geeyay mise dowladda lagu geeyay?
Maya habaryar, horta habka aniga oo Holland laga soo bixiyay Ingiriiska lagu geeyaa kaaga sheekeynaa.
Haye.
Aniga qof oo social workna habaryar gacan ku haayaan oo iskoolna dhiganaayo oona Holandkana degan oo wadankaas joogto, habaryar, wax sharci la'aan wax ma naqon kartaa?
Waa maya.
Habaryar waxay suubisay sidii aniga ay gaalada hadhowta ay ii raadinin magaca gabadheeda ee waxay iga soo bixisay metro trainka dhulka hoostiisa iga soo bixisay. Amaal Sheekh Cusmaan magaceeda iga soo bixisay.
Kow.
Difiraaday wadaa. Marka ani waa saas, wax muu ogeen, cunug yaraa ah habar, waa i fahmi kartaa. Ingiriiskaa lii keenay, haddana Ingiriiska haddana i qaabileen, iskoolaa lii geeyey, Leicester City aa degnayn, xaafadda Morris Road 15 aa ka degnayn, iskoolka New Leicester City aa lalahay. Hadda inkastoo la dhahoy magaca waa laga bedelay, waaga dambe la dhahoy Soomaali Maxamed saas iisoo sheegtay, ani ma kala ogaa karaa, ma fahamti?
Haye.
Iskoolka laba basaa u raacaya, habaryar. Dad badan haddaba ay soo waceen oo dhahayaan waa ku garanay, waa ku kasaynaa.
Okay, markaa London imaadeen, UK markaa timaadeen, intay ka degneedeen?
Leicester City.
Leicester City aad degteen. Marka su-aalaan ku weydiina, adi marka lagu keenay, ilan gabar baasiboorka lagu soo wadaa tahay, iskool marka lagu geynayo, habar macaan, systemaa la maraa, ama gabadhi baasiboorkeeda lagugu soo wadaa iskoolka lagu geeyaa, ama aan ku dhameeyo isug, aan ku dhameeyo isug, ama waxaa la sameeyaa Home Officeka lagu geeyaa, dib baa lagu dhiibaa.
Sax.
Marka labadee la sameeyey? Kee la sameeyey labadaas?
Habaryar, ani horta waa yaraa, taas inay home of email inay igeys ani ma ogaa kari, laakiin ani waxa ogaa iskoolka ani Leyla Aadan Xasan laygu wacay iskoolka.
Haye.
Ah, Leyla Aadan Xasan dee laygu wacayna magacii la igu dhiibto maano.
Haa.
Marka intaas waa, habaryar.
Okay, London meeqaa sana, UK meeqaa sana joogtay marka?
UK aniga waa u badnaan 2 sano ilaa iyo 3 sano waa joogay.
Maxaa dhacay markaa kadibna?
Kadib habaryar waxay tiri gabadh walaashaa, waxay tiri gabadh walaashaa Sacuudi lagu aroosaa. Waxay tiri walaashay iga yar iyadoon aroos iiga soo qeybgalay arooskay ma dhacaayo, hashaas gabadha hooyaday dhashay tiri, ma fahamti?
Haye.
Waa aamin waayey. Gabdho oo isku iskoolaan iga waaweynaa la tashtay, habar, intaas waa xasuustaa. Waa aamin waayey. Gabadha waxay dhahay Soomaaliya ku wadaa, ka carar. Waa ka carar, gabar saaxiibtay gurigeeda u cararay.
Oo may dowladda iskugu dhiibi weyse?
Ya?
Dowladda maxay iskugu dhiibi weyse? Haye.
Habar, waxaas ana ma kasaynin, habar yar.
Haye ha.
Waa yaraa, waxaas ma kasaynin. Aniga haddaan ogaa lahaa inaa dowladda iska loo tago, dowladda waa u tagi lahaa maaho.
Maskiin, haye.
Habaryar kadib way iga daba imaatay, taleefon ii keentay, waxay tiri waatana walaashaa Samar Aadan Xasan, walaashay weligeed aneed Soomaali kama bixin, af Ingiriisna ma taqaano. Gabar af Ingiriis la hadlaysa ii dhiibtay, oynayso. Aniga emotional iska naqday, waa iska ogolaaday ilaa walaashaa weligeed aada maqlin oo taleefon lagu dhiibayo oo af Ingiriis kula hadlaysa ay ku dhahayso, "Please sister, come back, come to me. I will not marry without you. Without you my marriage will not start." Hadday dhahaysa, habar saa naqane. Marka habar marka arrinta saas eed, habar waa ka aqbalay. Maalin ciidaad ee iga soo bixisay wadanka.
Okay, markaa guriga kusoo laabatay maxaa dhacay?
Guri markaa kasoo laabtay, koley waxay igeysay meel oo kadib ama kadib meel carwe igeysay. Waxay tiri dharka aa ku bixi leed gado, goono iyo shaati iyo kabo iyo qamaar aa soo baxsaday. Isla wixii anaa soo baxsanaya, iidan way soo bixinaysay.
Kow.
Anoo ka yaaban oo dhahay, habar yar, kuwaan adna maxaa u gadoosa? Anaaba gadanooya. May, qof Sacuudi joogaa loo rabaa, iska dhaaf habar, kor ugu bax.
Haye.
Okay, waa iska dhaafay. Ani kole ciyaal ah, ciyaal inaysa waraysi kale gadhalin waa ogtahay maahno.
Nacam.
Waa iska dhaafay. Ana hooyaday, anoo nafkay hooyaday ku u haysto, anoo 6 san 7 san jir, waxay tiri hooyadaa mi ihi, ana ko hooyaday u haystay.
Ha, haye.
Marka habar, no problem, kole hooyo way dhimat, ilaa u naxariisto.
Waxay isug dhaga weyn, waxay isug dhaga weyn, waa ku soo qabanaa, ii sug waraysiga aan boga dhag weyne, ii sug, sug adiga markhaatooyinkaaga haba dadqalata soo dhawow. Dhag weyne ma ii sug, ina adeer ii sug, waa mahadsan tahay. Okay, waa lagu waday.
Waa lii soo waday, boorka duwaa lii keenay. Intaa diyaaradda aa hurdaay, wixii deyman habare ani iigu jireen boorsadii, boorsa yaraa garabka ku watay oo kaarka.
Axmed Jig abti soo dhawow, haye.
Kaarka oo baska ku raacay iskoolkii iyo asxaabteyda nambara ah kasoo qortay oo markaa ana xataa markaas mobile ma haysanin, habaryar. Waxaa jira markaas walaasha u timid asxaabta dadka la xiriira isdhahay, ma fahamtid? Asxaabku gaaraa jirmahano. Habar waxaas all way iga wada soo bixisay, dasbinka duwaya ku riday, iyadoo dasbinka taagan oo warqada ku ridaysa waa arkay. Habar, maxay tahay waxaan dasbinka ku ridays? Maya habar, waxba ma ahan, iska dhaaf. Anina boorsayda maba fiirinayo, waaba sidai igu xiran tahay, ma fahamtid? Ilaan ma ka shakin habirta amaantaas igu yeelaysa qofkii hadee wax oo og yahay oo shaki ku jiraa, mogtahay?
May, sax.
Aniga haddan ilaala shaki haddana hooyada amaanta maba ka shaki kartid maano.
Nacam.
Habreer way i keentay iidii iyo waxaa isdagaaleen habreer wala habreertay kar muraaye Cali Faarax isdagaaleen, waxay isdagaaleen iidii gabadha gabdhaha habaryaashay dhaleen, habreertaas muraaye dhashay. Si uun way iga soo bixisay Dubai.
Kow.
Airportka iga soo dejisay, xataa airportka iga soo dejisay koleysa markaas Muqdisho laba airport oo lahaa, soo ma?
Anigu waaga anigu Muqdisho waxay ugu horreysay 2020, 2014kii.
Wadamira telefonka jarjar aan maxaa waay telefon jarjar aan maxaa nagu dhiibay kow. Haye, waa gashta, haye.
Haye, labada elboor haye, marka elboora lagaa dejiyey.
Midaa laga dejiyey, midab laga dejiyey.
Taa nafta guys, waa jirana just
Reer hooyaday u wacday.
Qufacayga la yaabin, haye.
Reer hooyaday u wacday, reer hooyaday gacanta iga saartay, habrirta kale ila wareegtay, habrirta kalena wax yar la joogay. Kadib wiilkan iyo waxaana lii shukaamiyey, arrintaas waa laga dambeeyey, labadaas habreer iikaa ka dambeeyeen. Ana xilligaas ninna ma gaarin, habreer, ma fahamti?
Sug, sanadka lagu kaxay sanadkee waaye?
Habreere, 2001da ana dhahoyaa, laakiinse anaa dartaan sida loo soo ogaado 2003da la dhahoyaa, habreer.
Okay, sug, Soomaaliya qof 19 qof dhashay 1989kii.
Way is yaqaaniin cidaan.
Maxaa isu keenay? Sug, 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 su'aala ku weydiinaya. Maamada marwada madax Xasan Sheekh Sahre iyo adiga iyo maxaa iyo familigiina maxaa isu keen keenay?
Waa ceesho milixay ahaayeen, waa isku fiicnaayeen, dad isku fiicanay ahaayeen.
Yaa isku Fiicnaayeen?
Reer habrirtay.
Ma habareetaada ku soo wado Holland ku geysay?
Habrirtay soo wada ma ahan, ayay xadii iyo ayeeyaday iyo dadkaas ay isku fiicnaayeen, guriga way imaan jirtaa la yidhi, habaryar.
Kow kow.
Marka iida way og tahay markii habri soo celinaysay iyo sheekadaas iidaba way la socotay, wayna maqashaa la yidhaah.
Kow kow, haye. Darasay ahaayeen miya?
Walaa habar, taas an ma sheegi, taas ana maku dambaabi kar, laakiin iida si fiican cidda u taqaanaa.
Okay, wax business baa ka dhexeeyey.
Iida si fiican cidda u taqaanaa.
Okay, fiir, waa fiir, habar macaan, Soomaali darasaa la wada yahay. Dadkii horena waagii hadda maamada aad ka hadlaysa iyo aniga waagayga, hooyo annaga qofka naga soo horbaxa waa hooyo, adeerana la dhihi jiray. Qof walbana qabiil lama aqoonin, qof walba waa adeer iyo abti iyo habaryar iyo eedaan la dhihi jiray. Soo lagama yaabo marka maamada Zahra in ay reerkaanayta jiiraan ahaayeen, laisku tegi jiray, shah la cabi jiray.
Habari, haa, tacsi waa u tagi jirtay, xataa guriga waa maqlay, gabdhaha waxaa ka maqlay tacsi guriga waa noogu imaan jirtay. Markaas xilka Xasan Sheekh maba saarnaynba, meel shidaal mee mar wax ku gad jirta, saasna waa maqlay.
Shidaalay lahayd.
Haa, marka habreer aan storigiisa ku maqlay aniga, ana iida maamada ana ma wareysanin, maamada ani horteyda kuma cadaynin, laakiin maamada waa la weydiin karaa ani Yurub inaa laga keenay.
Dal soo dhowdaabay. Haye.
Haa, marka intaas
Wax yar iisu, wax yar iisu, haa, dhaga weyne waa ku maqla, codka kuu furan.
Saari Indha waaye gabarta garanaysa oo diris leedahay.
Zahra Indha miya? Zahra Indha marka ma Xasan Sheekh naagtiisa weyn mise naagta yar?
Naagta yar waay, midda yar waay. Naagta yar waa naag diriska leed oo cod diris leed oo cod taqaan.
Okay, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya marka. Okay, haye, bahashaan weji kale yeelanaysaa. Bismillah, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hana.
Hee, live waa kuu furay codka.
Gabadha waxay ku tiri maamada way is yaqaanaa, maama Sahra hooyadeeda Mursado eh, cidaana Mursado waaye, saas u fahan.
Ha.
Maama Sahra ree abtiyaa loo yahay.
Anibaa waxaa kuu kala akhaada, ani maskiintoo shacabaa ahay.
Saasaa saas.
Waad mahadsan tahay, thank you very much.
Yaa adkaatay oo fogaatay. Habray, dhegeyso. Marka annaga guri iyo hoog iyo ba iyo horta hanoo dambeeya. Ko number one is you. Number two is you. Number three is you. Number four adiga ah. Runtaa kuu sheegaa. Aniga 6000 i daawanayso. Waxaan kuu ballan qaadayaa duubta, waxaan kuu ballan qaadayaa anigoo hana amiirkayga qaba, caafimaadkayga qaba, xanuunsaneyn, soo jeeda, saacaddu ay ii tahay 5:46 p.m. ama 5:46, ama reer Xamar haddaan ku sheego waa 10 sac, 11-ka Soomaaliya iga dhumo, kow reer Xamarkeeba ii gambiiba, 11-kii 46 daqiiqo. Keeskaaga inaa cadaalad u qaadaya. Dadkiina Yurub America jooga, idinka maalina idiinta, anigu habeenay ii tahay. Anigu keeskaaga cadaalad baan ka noqonayaa. Waana kuu qaadayaa, waana kuu safrayaa. Haddaan runta kuu sheegayaa. Just infectiona i haayo. Saakii dhakhtarkan tagay, antibiotica ayaa laysoo qoray, dawooyin. 4 beri, 5 beri, dawooyinkeyga waa 5 beri, 5 beri waa ilaa Axadda waaye. Ilaa Axaddana waa qoryo guranayaa, waana baxayaa. Safarkayga ugu horeyna, insha Allah biidn Illaahi kariim, wuxuu noqonayaa Leicester. Meeshaasaan kasoo qoryo guranaa koow. Markaan soo laabtana Holland aadaa. Markaan Holland kasoo laabtana war cadaan wada, anoo war cada wadan Soomaali u keenaa. Intaasna waa isla xiriiray, laakiin niyadaada waxaad u sheegtaa wixii aniga kaa soo gala inaysan meel cidlo aadaynin.
Habar, ilmihii marka kiiska ilmaha see yeelaya marka ilmahan dowladda?
Waxbaa ka horeeya, sug. Adiga waa in kees lagu furaa, sharcigaaga lagu soo saaraa, Hola lagu keenaa, kadib ilmahaaga aad dalbatid. Ma fahante? Simple.